Saakan waxaan ka hadlaynaa shilal isdabajooga oo dalkii ka dhacaya oo aan waxbaba kala dambaynayn ayaynu insha Allahu saaka ka hadlaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan cidda ku waxyeelowda shilalka sida foosha xun u dhaca ee dalkan ka dhacaya dhammaan guud ahaanba iyo gaar ahaanba. Waxyaabo badan baynu isku darsannay oo dayac badan ugu jiraa. Waxaa weeye qadarta Ilaahay horta lama celin karo, oo qadarta Ilaahay markii loogu talagalay waa imanaysaa, laakiin dee wax la yidhaha wad iyo wax la yidhaha wadadaco baa dee dadkeenu yidhahdaa ayaa jira. Waxyaabo badan shilkan faraha badana dee sida ciidda u dhacaya waxa weeye wuu na argagax geliyey ummaddiina. Haddeer aad waxay isu hadal haysaa oo ay bulshadu ku wada hadlaysaa shilalka dhacaya, sababtoo ah dee aminka 4 maalmood, muddo 4 maalmood ilaa meelahaasa ilaa 7 shil baa dhacay. Hadda waa intaanu ognahay kolleyba annagu dee ka xogogaal ahaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, taliyaha ciidanka taraafikaduna waxaa ayaan dhoweyd ka dhegaystay Khadar Jaamac Cilmi, koowaad ilaa sagaalaad wuxuu inagu yidhi waxaa dhintay Somaliland ee dhimasho ah 139. Dhaawacna wuxuu inoogu sheegay taliyahaasi 2549. Xoolaha noolna wuxuu inoo sheegay sagaalkaa bilood, waa wixii bishii 10aad ka horreysay, 2000 oo neef. Intii ka dambaysayna haddaba Oktoobar oo qura ka dambaysay intii uu warbixintaa ina siiyey, intii ka dambaysayna dee waxa weeye lama tirin karayo. Waxa weeyaan dhimasho iyo dhaawacu waa waxaynaan soo koobi karayn. Marka hore dadkaa dhintay iyo dhibaatooyinkaa shilku geystay, Ilaahay dadkii ay kaga baxeen samir iyo iimaan ha ka siiyo, intii dhimatayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ee shilalkaa ku baxday. Markaa waxaynu u baahannahay marba dareenka iyo xanuunka bulshadu soo wajahda inaynu dee innagana ay ina damaqdo, waa waajib ina saaran weeyaan oo diiniya. Waxa weeyaan magaalada Xamar la yidhaahdo qaraxyo ayaa laga sheegaa oo waxa la yidhahdaa dadkii qarax baa dhameeyey. Waxaan odhan karaa Somalilandna qallib baa dhameeyey, waaba qarax iyo qallib. Qallibaadda waddankeena ka dhacaysa waa qallibaad aan ma garanaysaa dee xadad lahayn. Marka qolana qarax baa dhammaysay, waa qolada Soomaaliya eh, weliba gaar ahaan Muqdisho eh. Innaga reer Somaliland haddaynu nahayna qallib baa ina dhameeyey, oo qallibaadda waddankeena ka dhacaysa dee wax loo adkaysan kara maha ama loo dulqaadan kara maha. Marka waxa weeyaan wadda xumo waxaa isugu keen darsamay, wadda xumo iyo gaadiid xumo iyo darawal xumo iyo dacwad xumo, intaasaa ina aafaysay. Oo waxa weeyaan dee itaalkeennu haddaynu waddooyin wacan samaysan kari weynayna kuweena taxadirana aad iyo aad bay waajib u tahay. Meel walba waxaad arkaysaa dee ciidanka taraafigu wuu joogaa, wuu jiraa, wuu shaqaynaya, haddana waxbaa si ahoo meelay wax ka sii yihiin garan maysid. Midda kale waxaa jirta waxa la yidhaha shil. Dee shil waxaynu u naqaanaa gaari ama taayir u baxay ama suxul u baxay ama dee maqaadiir alla iskaga timi. Gaari nin khayral mas-uulihi wado oo laba fayf ku soconaya oo magaalada dhexdeeda maraya, wuxuu dilo ma shil baa mise waa gacan ku dhiigle? Waxaan odhan karaa darawaliin badan oo gacan ku dhiigle ah ayaa lagu badbaadiyaa waa shil gaari. Marka uu gaarigii dayacan yahay ee uu gaarigu xun yahay, darawalkiina uu darawal xun yahay, waxaa weeye wixii uu geystaa dee waxay noqonaysaa dhibaato, ma garanaysa aad odhan karto dee shil maaha, sababtoo ah marka gaarigii ninkii lahaa uu ka dayacan yahay, uu darawal dayacanna u dhiibo, darawalkiina uu yahay darawal khayr mas-uul ah oo magaalada dhexdeedii laba fayf ku maraya, markaa qofka uu dilo ama dadka uu jiiro raxan dhanoo dada buu qaadanaya, waxaa lasoo qorayaa waa shil. Waxaad u fiirsanaysaa waraaqaha marka lasoo goosanayo shilalku dhacaan, warqadda waxaa ku qoran shil gaari baa ku qoran. Gaarigaasina waxaa laga yaabaa darawalkaasi inuu yahay nin gacan ku dhiigla dadka leynayay. Waxa weye gaari qaad sida oo laba fayf ku ordaya oo magaalada dhexdeedii maraya oo meeshii ugu buuqsanayd maraya, haddana laba fayf ku soconaya, cidda uu dilaa ma gacan ku dhiigla ninkaa loo bixinayaa oo waxbuu laayey mise waxa weeye waa shil gaari weeyaan? Waxaan odhan karaa inuu gacan ku dhiigle yahay. Taa waxaan uga gudbayaa, waxaa la yidhi dee dadku mahmaahda ayay wax ku fahmaan. Waxaa la yidhi ninku markuu 80 jir yahay ee uu dee 80 gaadho ama 90 gaadho, saddex xaalaa qabsada baa la yidhi.
Saddex xaalo ayaa qabsada. Waxaa la yidhi dee ninku markuu wen yahay kolley wuxuu leeyahay islaan miyara buu leeyahay oo gabarh yar buu qabaa. Haddii Ilaahay ka dhigo markaa saddex xaal baa kusoo darso oo saddexda xaalood waxay yidhaahdaan kaadidu waxay tidhaahdaa, dadku macnaha sarbeebtay wax ku fahmaan, kaadidu waxay tidhaahdaa war miyaan kaa qubtaa mise waan ku qabtaa? Oo dee hadday kaadidu qofka qabata dee ma noolaan karo. Kaadidaa la hadasho waxay tidhaahdaa miyaan ku qabtaa mise waan kaa qubtaa? Markaasuu yidhaahdaa alla inaadeer, markaasuu yidhaahdaa hay qabanin, hay qabanne iga qubo. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa ha i qabanne iga qubo. Waa kaadidii, sababtoo hadday qabato ma noolaanayo, laakiin hadday iska qubato isagu dee laba dare mid dooruu joogaayo wuu iska xamilaya. Gabadhii miyarada ahayd baa waxay tidhaahdaa, ila waa nin weynoo sideejinoo gabadhiina waa gabadh yar moogta. Markaasay waxay tidhaahdaa war miyaan kaa tagaa mise waan kuu taliyaa? War miyaan kaa tagaa mise waan kuu taliyaa? Markaasuu yidhahdaa inaadeer ha iga tegina ii tali, ha iga tegine ii tali. Markaasuu yidhahdaa alla inaadeer ha iga tegine ii tali. Oo inay ka tagto dee isagu wuxuu ka doorbidaya inay u taliso waxay doonto ha ku talisee, ha iga tegina ii tali. Markaasuu yidhahdaa wadkaa u yimaado oo markaasuu ku yidhaahdaa, wadkaa wuxuu ku yidhahdaa war miyaan kaa takhalusaa mise waan kaaga taahiyaa? Waa wadkii. Markaasuu yidhahdaa miyaan kaa takhalusaa oo dee naftaan kaa qaadaa mise waan kaaga taahiyaa? Markaasuu yidhahdaa ha igaga takhalusine igaga taahi, ha igaga takhalusine igaga taahi. Markaasuu yidhahdaa oo dee inuu barya iska sii taahtaaho oo hidaa hayo oo iska sii taaho ayuu jecel yahay oo dee naf buu moodayaayo dee haddii lagaga takhaluso kaga sii daran. Waxaad moodaa maanta inaynu nahay 80 jirkaa saddexda xaaladood ee khatartihi ay ku timi, sababtoo ah waxaynu taagannahay darawalkaa xun yuu inaga tegin ha iska joogo. Waxaynu leenahay ninka xafiiska fadhiya ee qarribana wax qarribaya yuu inaga tegin ha iska joogo. Waxaynu noqonnay 80 jirkaa ay saddexda xaaladood ee khatartahi ay ku timi ayaynu ma garanaysaay ayaynu nimi ayaynu gebigeennima noqonnay. Marka waxaan leeyahay war horta shilka iyo dilka ha la kala saaro. Marka hore shilka iyo dilka ha la kala saaro. Marka labaad ninka gaadhiga iska leh waxa la waa daabadoo ninka dhaqaajiyaa qaba. Dhulkeenna oo dhan waxaad maqlaysaa waa daabad ninka dhaqaajiyaa qaba. Oo haddii uu gaadhigiisu xumaa, oo hadduu isagu cid mas-uula u dhiiban waayey, oo haddii uu gaadhigiisu bilaa dayac ahaa, oo haddii uu gaadhigiisu aanu munaasib ahaynba in dadka loogu shaqeeyo, gaadhigii oo ka xun hadduu doortay ninka mas-uulka ahi xoolo badan buu doonaya, mushahar buu doonaya, dhaqaaluu doonaya, dhacdhac buu doonaya. Waxa weeye mid dib jira oo maxay idhahdeen aan waxba ka dawo ahayn oo aadan waxba ku aaminteen. Markaad gaadhigaaga ku aamintay waa in lagu soo saaraa nimanka baabuurta leh ee dadka aan mas-uulka lahayn u dhiibanaya, waa in sharci laga soo saara baan anigu odhan lahaa insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan baa inaga yara waxaysan, sababtoo ah gaadhigiisu waa xun yahay, nin aan mas-uul ahaynna waa u dhiibay, dadkii isagaa laayay, mas-uuliyad xumaa dadkii ku dhintay. Marka waxa weeyaan ninka gaadhiga hadhowna halkaas u baxaya wuxuu leeyahay gaadhigayga hala isoo sameeyo, war gaadhigayga hala isoo sameeyuu leeyahay oo wakaasoo ila dhaqaajiyaa qabe oo adeer yaad u dhiibtay lama kaantoolo, ninkaad u dhiibtay fas ma yahay, nin gaadhiga ka adag ma yahay, hawsha ma gudan karaa, mas-uul ma yahay, dadka ma dhaqaalaynaya. Maxay waxa weeyaan waxayniba haddaynu noqono 80 jirka ay kaadidu tiri war miyaan ku qabtaa mise waan kaa qubtaa ee door bida iga qubahay qabane, maxay dhahdeen war miyaan kaa tagaa mise waan kuu taliyaa miyaradii alla maya ha iga tegina ii tali, war miyaan kaa tuqalsa mise waan kaaga tahay. Hadday xaaladeenuba ay caynkaa ku soo ururtay bulshadeenna in badan oo badbaadi lahayd, Ilaahay baa wax badbaadiyey ayaa ma garanaysaa dee taqal oo maalin walba dhimanaysa naxdin, geeri geeri ka daran, geeri geeri tii habeen hore ka dhacday Oktoobar annagoo la liidan oo la naxsan ayaa xalayto shiikhii ugu weynaa Yurowe ee Yuroba ku hadhay nala ku yidhi isagana gaari baa madaxa ka gooyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku talin lahayn dowladda iyo shacabkuba inay iskaashadaan oo gaadhiga dheeraynaya iyo gaadhiga faaska u socda iyo ninka caanka ah ee mas-uulka aan ahayn ee baabuurta xafara ee meel walba jiirsiinaya in laga tashado, dowladduna ay go'aamo ka soo saarto, liisankana la adkeeyo, ninka la ogaado maxaa yidhahdaa inuu si xun ama si daadays wuxuu wadana laga reebo baabuurta oo laga mamnuuco inuu gaadhiba kaxeeyo, liisankan la iska bixinayana la xadido oo la adkeeyo. Ta kale dacwadda waxa weeyaan dacwaddu cadaalad bay u baahan tahay. Marka xafiis laysla yimaado cadaalad bay u baahan tahay. Gebigeeniba waxaynu noqonnay oo dadkeennii noqdeen oo xaqiiqo ah laalush bixiye iyo laalush qaati, laalush bixiye iyo laalush qaati. Marka maxay soo baxaysaa? Dalka yaa leh?
Dalka miyaan cidi u naxayn? Dadka miyaanay cidi ka naxayn? Say xaggay wax u socdaan? Xaggaynu u soconnaa? Waxa weeyaan qodax miidhan baa meel walba daadsanay. Inaynu qodaxda ka shaqayno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Weliba waxa weeyaan iyadoo aan waxba la canaananayn, haddana danteennu ma ku jirtaa inaynu feejignaano oo aynu dadweyne iyo shacabba, dowlad iyo shacabba aynu wax qabanaa? Danteenna ayaa ku jirta. Dowladdu jiri mayso haddii aan magaranaysa waxba lala qaban. Dowladduna waxba qaban kari mayso haddii aanay shacabku la shaqayn. Ninkii la garan waaye, ama xafiis ha fadhiyo ama gaari ha wada ninkii la garan waaye haddii aan laga qaynin oo tiifiyada laga sheegin, waxba inoo hagaagi maayo, cidiba biqi mayso. Nin waliba meesha loo dhiibay isagaa leh, nin waliba gaariga isagaa leh, nin waliba meherada isagaa leh, nin waliba xafiiska isagaa iska leh, nin waliba jagada loo dhiibay isagaa leh. Cidna uga biqi maayo, taasina ina wadi mayso. Waxaa loo baahan yahay cid kasta ha noqotay ciddii aynaan munaasib inugu ahayn inaynu magaranaysaa aynu iska gaadhno, iska qabanno. War qalli baa ina dhameeyey. Reer Xamarkaynu idhahnaa, reer koonfureedkaynu idhahnaa, ama reer Soomaaliya ayaynu waxna qarax baa dhameeyey. War inaga qalli baa dhameeyey. Inta qaraxa kaga dhimatay qallibaadda inta inaga dhimataa ka badan. Marka insha Allahu taala waxaan kusoo gabagabaynayaa digtooni ha la sameeyo oo hala feejignaado oo waxa weeyaan aan wada naxno oo aan wada askari noqonno, aan wada taraafi noqonno oo aan wada mas-uul noqonno, oo haddii Ilaahay ka dhigo waxa waxayna yeelayana aan iska ilaalino. Dadkuna wada tashi iyo magaranaysaa istixgelin iyo ixtiraam ayaa wax lagu noqonaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, war indhaha bal hoos ha loogu eego. Gaadiidkii waa ina dhameeyey. Gaadiidka kudaafadaha yaalla ee maxay dhahay kudaafada la geyn lahaa, faarayga la geyn lahaa ayaa shaqaynaya. Ilmo yaroo 15 jira baa wada. Waxaanu aragnay gaadiid 10 jir wadaanu aragnay. Waxaas macquul ma noqonayso, wax loo dul qaadan karana ma noqonayso. Bulshaduna way og tahay. Marka insha Allahu taala anagoo ka dareen celinaya dareenka ay bulshadu qabto, waa in hoos loo eegaa gaadiidka ma garanaysaa ee dalkeena ka shaqaynaya, ama gaadiid weyn ha ahaado ama gaadiid yar ha ahaado. Gaadiidka ugu daran ee dadka dhameeyna waa gaadiidka yaryar weeyaan. Ka ciladiisu badan tahay ee aan wanaagsanayna waa gaadiidka yaryar. Xilliga arafooyinka ayaa gaadiidka waaweyni badan yahayoo baabuur sanadkoo dhan meel iska yaalay ayuu is yidhahdaa ninkii lahaa, war bal afar lowr oo ariya inaad ku qaado. Oo markaa iyagu gaadiidka waaweyni arafada iyo waxaasay yara daran yihiin, laakiin gaadiidka yaryari 24-ka saacadood waa tigaga, waa tigaha, waa basaska, waa gaadiidka yaryar oo dhan, waa ka gaarka loo leeyahay. Hablaa wada, inamo yaryar baa wada, dad aan takhasus ahayn baa wada. Markaa waxaa la eeganaya ma waxa weeyaan maalin walba inay ummaddu dhimato oo aynu tacsi uun la soo taagnaano? Waxa weeyaan waxay doqon qadar taqaan lagama gar helo. Wax walba intay qaribto oo wax walba diindaabiyeyso oo wax walba iyadu hagaajin weydo ayaa hadhow tiraahdaa waa qadar Allah. Gaadhigii buu raray, waxaanu awood lahayn buu saaray, wuu kaxeeyey, wuu qallimay. Hadhow wuxuu ku odhanayaa waa qadar Allah, qadar Allah igu yimi ku odhanaya. Waa doqontii la yidhi, ma garanaysaa, doqon qadar taqaan lagama gar helo. Oo de haddii lagu yidhahdo waxaas waa qadar Allah, ma odhan kartid qadar Allah maaha, laakiin maxaa sababay weeye waxan. Markaa doqon qadar taqaan lagama gar helo yaanay xaaladeennu noqonne. War sidan aan wax ka bedelo. Aad iyo aadna waa u salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.